Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa su-aal ka timid zakaat alfitr, maaragtay, ma la bixin karaa? Lacag ahaan ma loo bixin karaa? Culammada waa isku khilaafeen, laakiin jamhuur alculamaa, culamada inteeda badan, minhum oo ka mid yahay Malik wa Shaafici wa Imaam Axmed, waxay qabaan annahu laa yajuus dafcu zakaat alfitr qiima, ma banaana in qiimigeeda yaa la bixiyo, bal waajib waaye an yukhrija tacaaman, wax la cunahayo in la bixiyo ayaa waajib ah, oo faradaha Rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam uu rasuulka, nabadgelya naxariis korkiisa Allah yeele, uu ku waajib yeelay. Farad markii la yidhaahdo oo waajibaan laga tegi karin wey, lagama tegi karin ilaa lala yimaado. Oo rawa Albukhaariyi wa Muslim. Bukhaari yaa wuxuu ku warinaya xadiiska 1504 tiradiisu yahay, oo Muslimna 984 buu ku warinayaa, can Ibni Cumar radia allahu canhuma, Cabdullahi ibni Cumar weeye iyo aabihii, Allah ka raali noqdee, ayaa warinahaya xadiidkan, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alle, nabadgelyo naxariis dushiisa Allah yeelay, farada, wuxuu waajib yeelay. Farad iyo waajib waa farad haddii lagu yiraahdo waa shay aan laga tegi karin. Zakaat alfitr saac, yacni waa waxaan hadda maanta annaga 3da kiilo aan mug weeye, saaca mug weeye, laakiin 3 kiilo waxay ahaatay oo min tamr, timir, aw saac min shaciir. Mug waa waxa weye qamadiga. Calaa kulli xurin aw cabdin, yaa qof xor iyo qof addoonba, dakar aw untha, yaa lab iyo dhadigba, rag iyo dumarba, oo min almuslimiin, oo muslimiinta waajib bay ku tahay. Arrinkaa waxaa la weydiiyey, su-aal laga weydiiyey fadiilat Sheekh Ibn Cuthaymiin raximahullah ayaa maarata su-aal laga weydiiyey. Wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi: yaquulu kathiir min alfuqaraa alaan, hadda in badanoo oo fuqarada ka mid ah waxay leeyihiin annahum yufadiluuna zakaat alfitri nuquudan, waxay fadilayaan zakada zakaat alfitrka in cash ama naqd in maaragtay loo siiyo, badel min aطacaam, raashin bedelkiisa, liannahu anfac lahum, taasaa maaragtay waxtar u ah. Fahal yajuusu dafcu zakaat alfitr nuquudan? Yani ma banaan tahay? Marka sheekha marka su-aashaasayti loo bandhigahay, ma banaan tahay in cash loo bixiyo? Sheekha wuxuu ku jawaabay, wuxuu yihi: alladii naraa, tan aananu arkayno, annahu, arinku inuu yahay, laa yajuus, ma banaana, an tudfac zakaat alfitri nuquudan, yacni lacag ahaan in loo bixiyo, biayi xaali min axwaali leeyahay, si kastoo ay ahaataba, bal tudfac tacaaman, in wax la cunayo, raashin in la bixiyo. Waalfuqaraa, fuqarada oo maanta zakada waxaa la siiya, idaa shaauu, hadday doonaan, yaa baaca hada aطacaam, hay iska iibiyaan. Masalan bariis badan baa loo keenay, bur baa loo keenay, timir baa loo keenay, ma garatay? Ayaga markaas markii si ay guddoomaan ha beeciyaano, wa anfaca bithamanihi, markaas ha ku intifaacaano qiimigeeda. Ama almuzaki, kan wax bixinahaya, kan wax bixinaya, falaa budda, waxaa lagama maarmaan ah, an yudfacahaa min aطacaam, inuu raashin bixiyo ayaa lagama maarmaan. Maxaa dhe asalka waa wuxuu Nebiga sala allahu calayhi wasalam yaa uu ma arkay ina amray, uu yiri bixiya. Ya marka sheekha jazaa Allah kheer, raximahullah, ya Ilaahay maarata u naxariistee, Ya, wuxuu ku soo gabagabeeyey ya xadiid Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku leeyahay Nebiga: "Man camila camalan ya laysa calayhi amruna fahuwa radd." Camal ya shaqo ya qofkii camalkaas shaqadaas sameeya oo aanan teeni ya ahayn, ya ma garatay, laysa calayhi amrunaa, aan amarka waxa wixii uu nebigii uu amray waaye, hawshaan saan ha loo qabto nebiga uu yiri, ya hadduu qofkaa la yimaado uu bedelo, fa huwa rad, waa lagu celinaya. Meeshaas ayaa lagu joojiyey. Waa Majmuucat Alfataawi ya Ibnu Cuthaymiin ayaad ka heleysaa ya su-aasha iyada ah jawaabteeda. Wallahu aclam. Idan marka waxaan walaalaha aan u sheegahayaa in ay maaragtay aynu fulino wuxuu nabigeenana amray. Waxaan cibaado weeye. Adiga bixi raashin, bariis bixi, ya garatay, bur bixi, baasta bixi, timir bixi, ma garatay. Qofka hadduu rabaa iska iibiyo, qof kale ha ka iibiyo. Markaasayti ya ha ka faa'iido dhaqaalihiisa. Maxaa dhe, zakaatulmaalaa jiro oo cash loo siinayo oo Ilaahay yiri ya inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin, kuwaa gacanta laga saarahaya. Ya zakaatulmaalka waajib waaye, ma fahmaysa? Oo maaragtay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, nisaabka hadduu gaaro oo ma sanad ka soo wareegato, fuqarada iyo masaakiinta iska leh. Hataa xoolahaasayta bangiga kuu yaalla ama meel kuu maaragtay taalla ama gurigaba Allah ka dhigay, yacni haddaadan zakadaas masaakiinta iyo fuqarada aadan ka bixinin, xaaraanu kaa noqon. Haddaad bini ka cunto, xaaraan baad laqday. Idan marka taasaa meel u taalla. Marka tan Ramadaankii yaa alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, sidii uu nabiga noo amray inaan u fulino ayaa inoo fiican, walow inkastoo ay maaragtay aaraha kale iyo culamada ay isku khilaafeen mas'alada in lacag ahaan loo bixin karo, ayagoo juhdi iyo dadaal badan maaragtay sameeyey salafkii qaarkood, waqtiga saxaabada ma dhehina, laakiin salafkii qaarkood, sida maaragtay Cumar bin Cabdicasiis markuu talada uu hayey oo kale, uu ku qiyaasay maarata nus dinaar, rubuc oo dinaar oo maaragtay saaca oo qof walba maaragtay ha bixiyo uu yiri. Idan amaase asalka in raashin la bixiyo weye, asalka raashin la bixiyo weli intuu nabiga inoo tilmaamay calayhi salaatu wassalaam, intuu inoo tilmaamay. Idan marka khilaaf culamaa jiro, laakiin adiga asalkaabaad haysataa, asalkaaga ku dheganow. Raashin ha la bixiyo, wixii intii nabiga tilmaamay ha la bixiyo. Qofka markaas hadduu rabo suuqa ha geeyo, ha yirahdo ha laga gado, yaa raashinkan ayaan haystaa. Wallahu aclam. Sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed. Waxaan asiibay fa min Allah, waxaan gafay fa minii wa min ashaytaan, waasal Allah an yakfirnii wa iyaakum. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.